Adigu anoo uurka kaa jecel haddii aad i neceb tahay, anoo ehelku soo biday haddii aad i neceb tahay, adoo uunka wadayaal kala dirayana haddii aad i neceb tahay, adoo garxajisnimada necebba haddii miyaan kuu taaganaya anugu sheergala. Haddaba qodob waxaan odhanayaa ninka la yidhaahdo Qodax. Qodaxow, Ciise Arbush Ciidagaloo dhamme wuu yaqaanaayo, gobonnimuu ku dhintayoo dagaal Ciidagela ku jirayoo kala halisa bay haydo, Sharmaako Aadan bay haydo, gobonnimuu ku dhintay. Meydkiisina lagama qaadin, dhaawiciisina waa qaadana. Maalin buu lahaa. Adiguna waxaad tahay Qodaxo, maalin unbaad yeelanaysaayo cid wax ku yeelaysaana ma jirte. Intaynu wada shaahayno, laba ninoo ilmaadeera baynu nahay, ayaan ku odhanayaa warniyo Waddani Ilaahay baa watay, Cirana Ilaahay baa watay. Bal hadda noo warrano, markii aad hanjabaysay eed lahayd Ciidagalan kala bar wataa, ee aad hanjabaysaan kulahayn annaguna Ilaahay iyo malaa'igtiisii baanu wadanaa oo Ciidagala Waddani baanu nahay iyo Ciidagala ummadda in horumarkaa doonaya ayaanu nahay, eed adiguna maanta leedahay Faysal la bar baan siinayaa, Kulmiyana bar baan siinayaa, oo maa Faysal ba siisid? Waa Ciidagale, waa guddoomiyaha sharafta iyo karaamada mudan ee Faysal Cali Waraababa wuu sharaxan yahay, isagaba maa siisid markaad leedahay laba nin baan wax u kala qaybinayaa? Waxaana daba kuu sheegayaa, aniga Faysalna sharaf buu iiga mudan yahay, Ilaahay 11-kii barkaa soo saaro, waana ninii adeera, sharafna waa iiga mudan yahay isagiiyo ummadda Somalilandba. Qabiil welibana sharaf buu iiga mudan yahay, hablaha Somalilandna sharaf bay iiga mudan yihiin. Habar Awal oo dhan baa sharaf iga mudan, Arab oo dhan baa sharaf iga mudan, Habar Jeclo oo dhan baa sharaf iga mudan, culimada joogtaa sharaf iga mudan, abwaaniintaa sharaf iga mudan, Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan, Samaroon oo dhan baa sharaf iga mudan, shanta Soomaaliyeed baaba sharaf iga mudan. Laakiin qodobkan dhegayso, anaa kula hadlay, midhadaan ku odhanayaa, midna niman iyo adeera oo maanta hadlaayay baan arkayo kule xusbiga Wadani Garxajis, Garxajis buu yidhaa. Ma yidhaha xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani wuxuu yidhahdaa waa xusbi qarano Somaliland iyo qarannimada Somaliland buu yidhahdaa. Adeer yahay, cumaamadu idinka dhicin, dembigiina Allaha dhaaf. Ninbaa wuxuu yidhi odayaasha halkaa ka hadlayow, idin habaari maayo Ciidagalow oo igama godaan, idiin ducayn maayo oo igama idaan galabsan, idinka iyo cumaamaddu idinka dhicin. Xusbiyo siyaasadaha meesha maraya, Cabdiraxmaan Ciro hadal haya miyaad aragtay Habar Awal? Cabdiraxmaan Ciro hadal haya Habar Jeclo miyaad aragtay? Cabdiraxmaan Ciro Garxajis hadal haya miyaad aragtay? Cabdiraxmaan Ciro Samaroon hadal haya miyaad aragtay? Waa been ninka sheegow, been baad sheegaysa haddii haddaad sheegto. Waa nin siyaasi ahoo xusbi buu wataa, Faysal Cali Waraabana xusbi buu wataa. Labadaa nin Garxajis ma kala reebin, mana kala reebayaanoo annagu ma nihin laandheeraanu nahayoo ma naqaano oohinta odayaashiina bartaa ka hadlayo. Waxaanu naqaanaa inuu Faysal Cali Waraabe xusbi qaran yahay, uu sharaf iyo karaamiyo xisiba naga mudan yahay. Bay labaduba cod weydiisanayaan. Waxaa dadka kala reeba Habar Awal oo aan iska xejinahayn laba xisbi oo abtiyaashay, Habar Jeclo oo aan iska xejinayn laba xisbiyo, iyagu markaasay waa sii waalanayaanba. Waa naga qabtaa, waar Saleebaan Gaal naga qabtaa, waar Siiraanya ka reeba, waar kuwan kalena waxay ku wanshanaya abtigii, waar Jamaal Cali Xuseen, waar Ciise Muusow, waar Sacad Muusaanunay, waar Jamaal Cali Xuseen naga qabta, waar naga qabta, waar naga qabta. Waa kuwa dabeetana labada lugood gooya. Kuwa nimanka kalena tolka nahayna waa kuwa Siiraanya meeshaa kusoo war anagu ma kala reebno, haddaba xitaa kala reeba nama yeelayaanba, nama yeelayaanba. Hadduu Ciri nama yeeli lahaa, Faysal mama yaqaana qabyaalada. Wuxuu ku leeyahay duqumaraadiyad baan doonaya, waa runtiisa, sharafna wuu iiga mudanya, waa runtiisa. Adiga iyo Ciro Faysalow, adigu xusbi qaran baad wadataa oo u cudlaydaa, sharaf iyo karaamiya cisna waad iga mudan tahay. Niyow Somaliland waa taas iyo duqumuraadiyadii codka u doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa kaa niyow Somaliland buu cod u doontay, adiguna Somaliland baad cod u doonatay. Labadiinuba waxaa iga mudantihiin thank you very much. Ma wadataan, adigu ma wadatid geelii Garxajis, mana wadatid geelii Ciidagale.
Haddaad Faysal tahay, mana wadatid geelii Habar Yoonis, mana wadatid geelii Habar Awal, mana wadatid geelii Samaroon, mana wadatid geelii Dhulbahante. Xusbi qaran baad wadataay. Ummaddaa dimuqraadiyadaadii u doono oo soo baxin haddana 11-ka xil. Cabdiraxmaanna waa kaas. Ummadda Somaliland ee dhan bari iyo galbeed buu cod weydiisanayaa. Arab buu weydiisanaya, Awal buu weydiisanayaa, wuxuu weydiisanayaa Samaroon, ummadda Somaliland oo dhan buu weydiisanayaa. Labadiinuba yaaca. Waxaa idinkala reebaya annagu Garxajis baanu nay, annagaa ah Garxajis. Ninka weyn ee hadlaya ele Garxajis ma ihiyow, garac ma ihi. Anugu nin Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanay, Siciid iyo Daa'uudi baanay. Habar Yoonis dhaxalkaygay leedahay hadduu Ciidagala madho. Haddii Ciidagala hadday Habar Yoonis madhatana, ilaa Gaashaamo Habar Walla igama qaadi karto, waa qabiil. Arabna igama qaadi karo. Habar Jeclana waxaan u dhiiba mooyaane, Isaaq Ayuub waxaan u dhiiba mooyaane, adeer waxba igama qaadi karaan. Taa qabyaalad baa la yidhahdaayo. Waa Garxajisoo waa reer Awal Ayaanle, waa Awal Sheekh Isxaaq, Garxajis Sheekh Isxaaq, Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Ninka weyn ee bidaarta leh ee Ciidagala sheeganaya ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq diidanow, dee anigu waxaa tahay ma garanayo. Anigu si marka nin Ciidagala ahay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq waxaan ahay, nin reer Sheekh Isxaaq waxaan ahay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq waxaan ahay, nin Daa'uuda waxaa ila dhashay Siciid Garxajis. Waa marka ay tahay qabyaalad. Laba shay baan idiin kala sheegayaa, laba shay un baan idiin kala sheegayaa. Xusbiyadu waa kala gaar ee waxba ha ku wareerin. Faysal Cali Waraabiyo Ciro, ninna Wadani buu wataa, ninna UCID buu wataa. Nimankaa waxaa kala reebayoon usoo sheegayaa ummadda Somaliland iyo gobollada Somaliland, labaduna sharaf bay iga mudan yihiin. Halkaa iga dhig, waa xusbiya mucaaradeen. Ninka ile intuu meel soo fadhiistay ile Garxas ma jiro ee qaadka loo soo qaadayo, Garxas waa jiraa. Daa'uud baa tahay adigu, Siciid baa yaraa, isagaa caanaha siin jiray, kii ka yaraa buu ahaa. Iyagaa geela wada lahaa, adhigana iyagaa wada lahaa, dadkana iyagay ka farcamay. Maalintii Maxamed Mooge iyo ninkii reer Rooble ee ina Qowdhan iyo ninkii haddaad nin weynta deeg, nin weynoo doqonoo Cidagala looma baahna, iyo ninkii la oran jiray ina Geelqaab iyo ina Caligohaadkii reer Guuleed iyo raggii kale la socday, 10 nin bay ahayn. Sabinku ku dhacay 1500 oo nin oo Ciidagala ah iyo 1500 nin oo Habar Yoonisa baa ku dhintay, oo 10-kaa nin ku dhintay oynu isku dilaynin nimankii Maxamed Subeere. Talow maadaa Habar Yoonis lacag u diray oo tiri noo soo gurmo? Habare walbaa ku ag joogtay oo kuma soo gurman. Dagaal wuxuu ahaa Maxamed Subeer iyo Garxajis ay wada wateen ayuu ahaa. Talow waxa ninka Habar Yoonis Gaashaame ka soo kaxeeyey ee uu ku dhimanayay Awaare, ee uu ku dhimanayay Danood Yahow, talow waa maxay? Markay maqleen iyagoo qayilaya Maxamed Moogaa saban lagu dhuftay, yaa kuu yimi? Habar Yoonis baa kuu timi. Yaa kuu soo gurmaday? Nimankaa Garxajis baa kuu soo gurmaday. Talow marka Danood lagu galo, waxaan rabase inaga dhaqaajiya ee inaga dhaqaajiya Abakor ee inaga dhaqaajiya Darur, maynu iska joogno? Dee haddaan jiir isugu keen oolin oynaan ilmaadeen ahayn, dee maynu iskaga joogno, maynu iskaga joogno. Anagu miyaan ku qasbaynaa? Hadal wuxuu ku dhan yahay, Garxajisnimadu waa mid ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa muqadis. Adigoo nin weyn oo doqonana kaa yeeli mayno, ku fariidoo si kale u hadlayana ka yeeli mayno, ku mijiqaada loo qaadanayna ka yeeli mayno. Garxajisnimaduna waa mid jirto oo waa reerkaa yaallo, waa ilma Sheekh Isxaaqo. Arab Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Awal Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Muuse Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Cibraan Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Sambuur Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Ayuub Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna. Waa reer Sheekh Isxaaq, ummadduba way taqaanaa. Taa iska ilo. Ninka Siciid iyo Daa'uud kala gurayo, Isaaq ma isku keeni kartaa? Waa maya, aabahana iskuma keeni karo. Adiguna waad gadee bartaa ka dhuraayaba ay doqonnimada ku soo saartay. Haddii aanu anagu nahay Ciidagale, anaguma naqaano nimada magacii Ciidagalaad ceebays. Maad waxba maad yeelin magaca Ciidagale, ciradaadaad wax yeeshay. Ciradaada Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka sidaa uu kaaga qaaday ee lagugu dhiibay 3000-ka dollar, Ilaahay iimaanka kaa qaaday, taa kaa qaaday hadduu doonayo. Anu miyaan kaa reebay? Anu miyaan kaa reebay? Kaama reebay.
Laakiin abtirsiimo lama diide. Abtirsiimo waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Habar Yoonis iyo Ciidagalana waa niman wada dhashay, tolna weligoodba way ahaanayaan, ehelna weligoodba way ahaanayaan. Labada inan baa yimi. War labada inan, Cirana Somaliland buu u sharaxaya, uu madaxweynenimo ka doonaya. Faysal Cali Waraabana sharaf buu naga mudanyo, Somaliland buu u sharaxayahay. Dee aamin, aamin dee Somaliland, aamin dee Somaliland, aamin. Soo xisbiga UCID ma tihid? Somaliland aamin. Soo xisbiga Wadani ma tihid? Somaliland aamin. Soo Muuse Bixi ma tihid oo Kulmiye ma tihid? Somaliland aamin. Ilaahay iyo Somaliland baa saddexdaa nin kala saaraya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa Qodaxa. Qodaxow, anoo uurka kaa jecel haddii aad neceb tahay, anuu ehelku soo biday buli Maxamed Moog ya, haddii aad neceb tahay layaab ma lihid, taa layaab kuma lihido. Laba uurka wada galay ayaa kala iri. Aniga annaga nalooma sheego nin Garxajisa, nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala baan ahayo iima sheegi kartid. Cabdigaahir baa laga hayaa, maba diirno jeer oo aakhire uu bergeerdayo. 70 baa lasoo sheegay maalin Ciidagalaa hawdkaa. 33 baa gaashaanbuur ahaa, Qodaxow. 33 baa gaashaanbuur ahaa. 14 baa reer, 14 baa ahaa reer Xaamud iyo reer Roble. 37 bay ahaayeen gaashaanbuurtu, 37. 40-ka kalena Ciidagalaha kale ahaayeen. 37 gaashaanbuura iyo 47 bay ahaayeen. 47-ka 30 baa gaashaanbuur ahaa iyo 7. 14 reer Rooble Mataan bay ahaayeen, sagaalna reer Xaamud bay ahaayeen, inta kalena gaashaanbuurta kale ahaayeen. Axmaanaan oranin ragga ragga la'aasun baanu niri. Malaa niman naxayaa noo haysataan oo naxaya oo naxdinta yaqaano. War Ciidagale ma naxo, kiisa gobtii ma naxo, kiisa nasabkii ma nikiyo, kiisa gobtii ma kala hadlo, kiisa gobkii nasabnimadiisa ma diido. Ciidagalaha bayuurkii ma diido gobonimadiisa iyo nasabnimadiisa. Siyaasi baa tahay, waynu wada sheekaysan. Anaa ku tusi inuu Kulmiya dhaco, anaa ku tusi halka kaleed ku wadda inay dhacdo, anaa ku tusi ninku calanku saaran yahay, anaa ku tusi xisbigu calanku saaran yahay, anaa ku tusi ninku Ilaahay wato. Hadduu ninku Ilaahay wato aad ka xaasidayso, anigu xaasid ma ihi. Ninkan xaasid baanahay oo Ciidagala ah oo bayuura. Ciidagala bayuurku xaasid maaha. Midho Caydiid baa laga hayaa. Ciidagala bayuur xaasid maaha buu. Ciidagala bayuur mafhuum munaafiqada ma yaqaan buu. Ninka Ciidagale ee munaafaqada gala buu yidhi, barqada ayuu hadalku ka lumaa buu. Barqada ayuu asqoobaa sida ninka weyne martaa ka hadlaya kule anago Garxajis manihi. Munaafaqad buu galay kaa Ciidagale, mana garanayo, laakiin ilaa mu adeerkay ahaado, ilaa mu adeerkay ahaado, munaafaqad buu galay. Waxaan kuu sheegayaa waxa la yaalo waxaad hayso, Qodaxow. Cabdigaahir baa laga hayaa, mama diirno jeero aakhire uu bergeerdego. Dhilooday xalay miyaan dhegida soo bo sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha leynay. 14 reer Roble Mataana baan meydkooda soo qaatay, sax. 14 reer Xaamudaan soo qaatay, adeer. 14 reer Waqaraan soo qaatay, adeer. 14 reer Muusabaan soo qaatay, adeer. Mama naxaba anuu nin Ciidagalaamaan gaashaanbulo, mama naxoba. Baadiilaan soo qaatay, Yonis baan soo qaatay, Abakar Muusaan soo qaatay, Cabdidheeraan soo qaatay, Ri'iilaan soo qaatay. Mabadi markaasumaan anagoo guraya idhahdaa, Qodaxow. Yaa Cabdi Ciisaan soo qaatay, reer Guuleed baan soo guray, reer Kuul baan soo guray, meydkooda soo guray. Dhulkan aad martay ee aad noogu baanayso eed hajabaada nagu dishay, yaa wada reer Kuul iyo Cabdi Ciise midhan baa yaalla. Halkan aad iska maraysee Qoor Caday, meydkaas saa u wadhnaa. Halkan aad maraysee Dhimriyaale, meydkaas saa u wadhnaa. Halkan aad marayso Abakar Muuse wadhnaa iyo Ciidagal oo dhan iyo Bahdiile iyo Yoonis iyo Guuyoobadii hajabaad baad nagu dishayba. Waxaan hayaa cod waxa ka dhacaya si anu waxaan ka odhan lahaa uun, anoo uurka kaa jecel haddaad adigu inaceb tahay, aakhiro qaba imaka codkaad haysana. Inadeerow, ilmaadeer baynu nahay, nin Cabdi Ciise baa tahay, ilmaadeer baynu nahay. Anigu ninkii iri baan ahay, maba diiro jiiro aakhire uu bergerdigo degaba oo la yidhaahdo 30 waa Cabdi Ciise, 30 waa Gaashaanbuur, 30 waa reer Rooble, 30 waa reer Xaamud, 30 waa Bahdiilo, 30 waa Yoonis, 30 waa Guuyoobe, 30 waa Bakar Muuse, 30 waa Bahatuqsi ilaa laylaa maba kacaba waan qaylaa. Imisaa dhintay ayaan ku oranayaa? Imisaa dhintay horta? Imisa, imisa, imisa?
Markuu gaariga Cabdilaahi Dheere isa soo taago, ee kii Dhega Dheere isa soo taago, ee Farlow Xaashi isa soo taago, ee waxayoo dhami isa soo taagaan, ee Hawd ka yimaadaan, ee kii Yooris isa soo taaga, ilmo Madan, ee kii reer Liibaan isa soo taaga, Gacan iyo gaarigoodii yaa ilmo Weerar uu isa soo taago, rab kii Baytari isa soo taago, ayaan adeer soo joogay anugu. Rab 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 ya haddamayfa ee kuwii reer Guuleed isa soo taagaan baan adeer taagnaadee. Markay Jicabarka istaagaan ama Caligagab hortiisa, rab rab rab, waxaanu sidnaa rab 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 rab, 30 bahdiilaa, rab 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 rab, 40 Cabdi Ciisa, rab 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 rab, 15 reer Rooblaa, rab rab, reer Xasan, rab rab, Bahadhamal wel wel, Abakar Muuse wel. Annaga naxnaba horta mama naxnaaba. Wuxuu yidhi ninkii Bahadhaba, waa nin reer Xasan baana, ma naxaabu. Wuxuu yidhi ninkii Gaashaanbuurada reer Rooble, horta ma naxaabu. Wuxuu yidhi ninkii Abakar Muuse, Muuse Dhibin, horta ma naxaabu. Wuxuu yidhi ninkii Bahdiilo reer Bahdiilo, horta ma naxaabu. Wuxuu yidhi ninkii Yoonis maanigaa didaba. Wuxuu yidhi ninkii Gooyale maanaa didaba. Wuxuu yidhi ninkii Cabdidheere oo maanaa didaba. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray ree Iile oo maanaa didaba. Muxuu yidhi ninkii Ciise Daawi isagoo hambasii wata, labadii ilmo Geerji labadiisa soo taageen oo meyd sitaa. Markaasay rab rab rab, Ciise Daawud, Ciise Daawud haya, rab, Ciidagala, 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 aan meydka roga sumaan rognay meydkii dii. Dabeedna waanu usoo aarno. Horada mama niyow, waxa weeye waxaad hayso nin jabaysa aad u geynaysaa uga gee, haba gariirto, dhulkuba ha gariiriye, ha laba waayo bal adigu wadani, ha laba waayo adigu bal Ucude, ha laba waayo dhulbaha Kulmiye eh, bal dhulku ha gariire. Waxaad haysato bartaad haysato mari. Haddaad naga cod badato iyo haddaad naga karti badato iyo haddaad naga nasiib roonaato, waanu eegi doonaa saacaddaa wixii laga bilaabana. Bar allayaalo barta doonta waa ku fasax. Ciidagale waxaad hayseed dacalkaa goynayseed feesh u qaadanaysaa iyo horumarkay Somaliland ku socoto iyo isbeddelka ay ku socotana, adiga waynu sheekaysanaynaa, shicaboorkeennu ku sheekaysanaynaa, ilmaadeer baynu nahay, isdili mayno, ku caayi maayo, ninka aabiyo hooyo wanaagsan arki maayo. Laakiin markan kuu sheegayo, maba diiro jiiroo aakhire uu bergeerdego. Waxaad hayse sii daayo. Yaa waa inoo iyo doorashada marka lagu dhawaaqo, waa inoo iyo maalintan aynu kala badinno, waa inoo iyo maalintaad jabto. Dabeetana waxaad la baxaysaa Ciise Arbush ninkii la odhan jiray maalin buu leeyihi, Ibraahim Koodbuur maalin buu leeyihi, jabadda Ciida Gale maalintii waagu ka baryay leeday ee eriboorka soo galeen, maalintii qodax baab maalin buu leeyahy, maalintuu dhulkaba dhigay, dunidaba dhulka uu dhigay, labadaba lixdhi hamadhe hoodhe, ninba maalin buu leeyahay. Dee maalintaadii waa maanta oo aad istiraahdo dad xusbiyo jabaya oo dee jabayo la arko, ummadduba jabtay dee la arko yaa ayaan geenaya. Inadeerow, hadduu Ciidagela rogmanaya kowdhi, maba diiro jiiroo aakhire uu bergeerdayo. Ninkaa shambuuraalayde maba diiro jiiroo aakhire uu bergeerdayo. Waryaa inaadeerow, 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 Ciidagalahaad sheegaysaa maba diire, Ciidagalahaad sheegaysaa maba naxae. Ha la rogmado, Ilaahay bal muu ka soo reeba adiga iyo aniga inaan naxo. Anugu waxaanaad hayso eed naftii nagaga goysay eed leedahay halkan toonaan ku biiraya, eenu si walba kuula hadlan kuni wareedhe. Haddaad deegaanka waxgeysay, rag baa nafta u bixiyey. Waar ka joog, war meel lagu jabayo ha geyn, war meel lagu jabayo 10-kaad wadato, war 20-kaad wadato meel lagu jabayo ha geyn, waar nin xusbi la dhacaya ha geyn, waar xusbiga soo baxaya gee. Inaadeerow, bal hala jabae, bal ha la rogmadi'i, bal Somaliland ba ha jabtae, bal ha la rogmadi'i, bal Ciidagala ha la waayo, adiga iyo anigu aan.